أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وآيات 25 oo suuratu Ambiya ka mid ah meeshuu ka bilaabanaya. Wamaa arsalnaa, maanan dirin, min qablika, adiga hortaa Nabi Maxamedow, min rasuulin, rasuul maanan dirin, ilaa aan dirnaba nuuxii waan waxyoonayn, ilayhi, rasuulkaas waxaan u waxyoonayn, annahu laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa ana, aniga maahane, facbuduunii, aniga i caabuda. Rasuul kasta towxiidkaa lagu bilaabay marka la dirayo, inuu towxiidka marka hore loo sheego oo dadka saas laga dhaadhiciyo oo towxiidka uu tooso oo qofku Alla ay keligii ku kalsoonaataa la rabaa. Marka rasuul kastoo la dirayo ma dirin ba wuri ilaa nuuxi ilayh, inaan u waxyoonayna u dirayn. Asiga waxaa loo waxyoonayay annahu shani laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, facbuduunii, anigii caabudo iga dambeeya. Saasaa rususha la faraya. Marka waa towxiidka ku bilaabayey. Rasuul kastoo la dirana cibaadada uu ka bilaabaya xagga towxiidka. Allihii abuura horta waa inay cibaadada loo daayo oo loo kala yeelo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada araxmaanu waladan. Ittakhada araxmaanu, Ilaahay allihii raxmaan ahaa waa samaystay, waladan, waladou samaystay yidhaahdeen. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nastahan yahay, nastahidda uu ka nastahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walad iyo in la yeesho waa nusqaan, Ilaahayna nusqaan waa ka hufan yahay, waa ka nastahan yahay. Bal iskaba dhaafe, hum kuwaas cibaadun, waa addooman. Addoomanka ay u nisbaynayaan Ilaahay oy leeyihiin waa waladay u yihiin. Malaa'igta waay waxay yidhaahdeen waa gabdhihii Ilaahay, banaatullaahi bay yidhaahdeen. Marka addoomanka saas ay ku tilmaameen, hum kuwaasu cibaadun, addooman waaye, addoomankaasoo mukramuuna la karaameeyaa li Alla agtiisa kuwa laga karaameeyo. Marka ma ahan waxay ku sheegayaan, Ilaahayna waa ka nastahan yahay. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu waladana yidhahdeen, ilaa allihii raxmaan ahaa waladou samaystay. Subxaanahu baa leeyihi, Ilaahay waa ka nastahan yahay welad samaysi iyo welad inuu u baahdo, Alla waa ka nastahan yahay. Bal iska daayay inuu owlaad uu samaystee, cibaadun hum kuwaasu cibaadun waa addooman, kuwa ay u nisbaynayaanoo malaa'ig tahay addooman waaye, addoomankaasoo mukramuunoo la karaameeyo, Alla agtiisa laga karaameeyaa, waa addoommana Ilaahayba ku caasinayn. Laa yasbiquuna, kalama dhaqaan oo kalama hormaraan, hu Alle, bilqowli, hadalka kalama hormaraan, Ilaahay kalama hormaraanoo macnaha walaxaan la farin la imaamaayaan waay. Wax bay sugayaan, wax alla wixii la faray samayhayaan, walaxay madaxooda ka maageen samayn maayaan. Ilaahay kalama hormaraan waxaa waaye walax jeebkooda ma samaynayaan waay. Laa yasbiquuna, kalama hormaraan, hu Alle, bilqowli, qowl kalama hormaraane, Allay sugayaan, wixii Alla uu faray koranayaan. Wahum ayagu malaa'igta waaye yacmaluuna, way camal falaan, biamrihi, Ilaahay amarkiisay ku camal falayaan. Yafcaluuna maa yuumaruuna, wax alla wixii Alla falo, wix ayaga la farana oo la farana waa falayaan, amarka Ilaahayna waa ku shaqaynayaan. Laa yasbiquunahu bilqowli, macnamahaas waxaa laga qaadanaa malaa'igta say Alla uga dambeeyaan, addooman la karaamaysay u yihiin, addoonnimada dhabka ah, wax ay Alla ku khilaafayaanna male, wixii la farana laga weymaayo, waa samaynayaan. Wahum ayagu yacmaluuna, waa ku camal falaan, biamrihi, Ilaahay amarkiisay ku camal falayaan. Yaclamu, allihii raxmaan ahaa wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, malaa'igta horteeda wixii ahaaday waa og yahay, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashoodana waa ogyahay. Yaclamu faacilkeeda raxmaanka loo celiha. Yaclamu, allihii raxmaan ahaa waa og yahay, maa bayna aydiihim, malaa'igta horteeda wixii ahaaday oo naha aakhiro waxa ka horeeyo aakhiro ah, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahoo lasoo maro adduunyada, Ilaahay intaba waa ogyahaa leeyi. Oo Ilaahay cilmigiisii saasaa cilmigiisu wuxuu dheeryahay. Walaa yashfacuuna, malaa'igtu shafeeci maayaan, ilaa liman, duul ay u shafeecayaan maahee, mankaasoo irtadla.
Ilaahay oo uga raalli noqday in loo shafeeco. Ayagaa waxay leeyihiin malaa'igtu waa inoo shafeecay yidhaahdaan. Shafeecada ay u shafeecayaanu waa duul Ilaahay raalli ka noqday waay in loo shafeeco. Walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma shafeecayaan, ilaa liman duul ay u shafeecayaan irtadaa Allah oo uga raalli noqday in loo shafeeco. Kuwaasay u shafeecaan. Duulkii u shafeeca la yidhaah oo raalli laga yahay kalihii u shafeeci karaan waay. Wahum malaa'igtii min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa darteed ay mushfiquuna ayaguna u baqayaanaa leeyahay. Cabsi weynaa haysa oo ah Alla ka cabsi ay ka cabsanayaan kaliya. Wahum min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa darteed ay mushfiquuna u baqayaan. Ishfaaqa, khashyiga iyo mushfiqa, mushfiqaa sii daran. Cabsida Ilaahay ay ka qabaan oo dareenka ay mar kasta qabaana aada u daranaa leeyahay oo ay Alla ka baqayaan. Ayagoo wax cisyaana aan laga helayn ay saas Alluga baqayaan. Maxaad u maleeyahay marka annagoo had iyo goorba dembi ku dhex jirna, sida malaa'igta Ilaahay ee la karaameeyey ee dhowrsanaa ay Alluga baqayaan oo cabsi Ilaahay ugu taagan yihiin? Marka wax weyna lagala baxaa oo ah dadka bani aadamku inay aada u digtoonaadaan, Allihii abuurana ay aada ula xiriiraan. Ilaahay wuxuu yidhi wahum min khashyatihi. Ilaahay baa ka warbixiyo, wuxuu yidhi wahum min khashyatihi, wahum kuwa malaa'igta min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa darteeda ay mushfiquuna u baqaanay u cabsadaanayeen. Mar kasta cabsidaasaa ku taagan. Waman yaqul, ayadoo saas ay u karaamaysan yihiin oy saas Alluga baqayaan oo saa loo ammaanay, haddana Ilaahay wuxuu yidhi waman duulkii yaqul ku qowla oo minhum malaa'igta ka mid a innii anagu ilaahun ilaahaan ah kii ku qowla min duunihi, ilaahaasoo min duunihi Alla ka sokeeya oo ilaahnimo sheegta, fadaalika kaas najzii waan amaal gudayn, waan u amaalgudaynaa hi asiga jahannama, jahannamaan ku amaalgudaynaa halihi. Kaas jahannama amaalgudkiisa oo noqonaya. Malaa'igta sidaas loo karaameeyo saa loo ammaanay, haddii mid ka miduhu ou yidhaha anigaa ilaaha oo Alla ka sokeeya, ilaah aniga hadduu yidhaahdo, jahannama amaalgudkiisa yahaa, karaamadii waa ka baxaya. Marka waxaa meesha laga tusayaa wax allanimo sheega kara inaysan jirin. Xataa malaa'igtii la jeclaay oo la karaameeyey hadday sheegtaan aan loo cafahayn oo loo cadaabaya. Wahum min khashyatihi mushfiquuna baa alla ka cabsidiisa lagu sheegay, waa lasoo ammaanay, waa waxaa le bal cibaadu mukramuuna la soo yidhi. Haddana waxaa le waman yaqul minhum, kii ku hadlo ku qowlo minhum malaa'igta ka mida oo yidhaahda innii ilaahun, anigu ilaahan ah, ilaahaasoo min duunihi Alla ka sokeeya yidhaahda, fadaalika kaa najziihi waan u amaalgudaynaa amba waan amaal marihaynaa jahannama, jahannaman ku amaal marihaynaa. Kadaalika sidaasoo kale oo jahannamo loogu amaal marinayo ayaa najzi aan amaal marinaa addaalimiina, daalimiinta saasaan u amaal marinaha Ilaahay. Kuwa daalimiintaha dulmiga sameeyey oo xaqa dulmiyey oo naftooda dulmiyey saasaan ugu amaal marinaha Ilaahay leeyahy. Awalam yara aladiina kafaruu, intaas malaa'igtaan uga baxno. Malaa'igta ay ku sheegayaan addooman waa Ilaahay owlaaddiisa ay ku sheegayaan qaabkoodii saas waayaa leeyahy. Waa malaa'ig Ilaahay karaameeyey, hadalka Ilaahay hadalka ma hormariyaan, wixii Ilaahay farna waa ku camal falayaan. Waa Ilaahayna waa ogyahay wixii ka horeeya iyo wixii ka dambeeya, asigaaba cilmigiisu ayaga ku koobayba. Xagga shafeecada haddii la yidhaahna duul Ilaahay ou aqbalow raalli ka noqday ay u shafeeci karaan. Tan kale mar kastaba cabsida Ilaahay ayaga ku taaganaa leeyahy. Ayagoo saasa kii ayaga ka mid ah ilaahnimo sheegta, Ilaahay wuxuu yihi jahannaman ku amaalmarinayaan. Sidaasaana naarta ay tahay jahannamo amaalgudka loogu amaalguday ayaa najzi u amaal marinaa annagu addaalimiina, wax alla wixii dulmi sameeya amaalgudkiisa saas waayo. Awalam yara aladiina kafaruu, awalam yara aladiina kuwii miyaysan aragaa layihi kafaruu gaaloobo kufriyey anna samaawaati samaawaadka iyo wal arda ardada kaanataa inay ahaadeen markii hore radqan kuwa isku dheggan inay ahaayeen. Amba awalam yarow miyaysan, awalam yara aladiina miyaysan ogeyn, xagga ogaalkana waa laga dhigaa oo Ilaahay baa u sheegay, haddaysan xataa hore ogeyn Ilaahay baa hadda u sheegaya. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan ogeyn kafaruu kufriyey anna samaawaati samaawaadka iyo walarda kaanataa inay ahaayeen markii hore radqan kuwa isku dheggan inay ahaayeen, saas maysan ogeynaa leeyihi. Oo fa fataqnaahumaa aan kala fujinnay annagu, annagaa kala fujinno ilaahay leeyahy. Waa isku dheganaayeen, inta la kala fujiye hawadan loo dhexaysiiyey, hawadan weynaa loo dhexaysiiyey. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay min almaa'i biyihii xaggoodii kulla shayin shay kulligii shaygaasan ka ahaysiinaba wey.
Shaygaasoo xayin nool, shay kastoo noolaa oo ama xayawaana amba nabaad ah, biyo xaggiisa uu ka ahaadaa Ilaahay leeyahy. Biyaa laga sameeyey, biyaha oo asala. Shaygaasoo amba ha ahaado xayawaanaadki amba ha ahaado nabaadki baxaya ha ahaado, biyo ku baxaya. Waa Ilaahay awooddiisa naloo sheegaya. Samaawaadkii ardada isku dheganayna waa la kala fujiyey, hawadana loo dhexaysiiyey. Marka awoodda Ilaahay iyo cilmigiisa heerka ay gaarheena Ilaahay noo sheegay. Waa un la ysaga nool yaha maahane, Ilaahay awooddiisa saasuu sameeyey, hawadaana loo dhexaysiiyey, waa lagu dhex nool yahay. Marka guri hoosna gogol ay ka taallo, korna saanqaaf uu naga hayo aa lagu dhex jiraa oo saas looga shaqeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi kaanataa waxay ahaayeen markii hore radqan, kuwa isku dhegamay ahaayeen. Fafataqnaahumaa, waan kala fujinnay samaawaadkii ardadii waa kala fujinnay. Wa jacalnaa waxaan yeelna buu yidhi min almaa'i biyaha xaggoodana kulla shayin shay kulligii yaan ka yeelnoon ka ahaysiinay, shaygaasoo xayin nool. Shay kastoo noolo ah oo amba nabaada ama xayawaana biyo xaggooda ka ahaadaa lihi. Afalaa yu'minuuna, war miyaysan rumaynaynin kuwaan gaalada ah? Ma intaasay rumay la'yihiinaa lihi. Cilmiga Ilaahay iyo awooddiisa markii loo sheegay xataa intaas wax ku qaada maayaan miyaha la leeyahay. Wa jacalnaa waan yeelna haddana, awooddiyaa naloo tilmaamaya, fil ardi ardada dhexdeeda waxaan yeelnay rawaasiya buuro qotoma, buuraha waaweynee qotoma Ilaahay baa yeelay ardada dhexdeeda. Maxaan u yeelnay? An tamiida lianlaa tamiida, inaysan liicliicin ardadu bihim binnaasi amba bihim bilkhalaa'iqi, khalaa'iqda inaysan la liicliicin darteed ayaan cuslaynaba. Waa un baabuur maran iyo baabuur shixnadoo buuxa ay kala yihiin, saaldaymayso mar haddii ay buuxdo buuraha marka waa lagu cusleeyey. Waa wax cilmi Ilaahay uu haayo oo noogu talagalay waay. Haddaan buurahaas aysan ahaa lahayn, waxaa la sheegay inaanba lagu noolaa karin, ay ardadu ay isbaraanbari lahayd. Marka Ilaahay wuxuu le wajacalnaa waan yeelnay fil ardi ardada dhexdeeda waxaan yeelnay rawaasiya buuro qotoma ayaan yeelnay. Maxaan u yeelnay? An tamiida, laba sidoodoo kun macnay kartaa. An tamiida inay la leecaysa darteedaan buurahan u yeelnay. Hadday macnaha buuraha aan loo yeelin waa liicliice waay. Ama an tamiida lianlaa tamiida, inaysan liicliicin darteed bihim bilkhalaa'iqi aysan la liicliicin ayaan u yeelnay buurahan qotoma u qotomin, waa la cusleeyey. Wa jacalnaa waan yeelnay haddana fiihaa ardada dhexdeedii, waa isla ardadan ku jirnaa, inta ardada laga qabto keliyaha wax noogala sheegaya, buurahaas waa lagu qotomiyey. Midda kale, marka horena samadii ardada waa la kala fujiyey. Markii la kala fujiyey, shay kastee noolaahu biyo xaggiidu ka ahaada baa layihi. Biyahaasu samadana waa ka imaanayaan, ardadii ku dhacayaan, ardadii xaggeedii ka imaahayaan markii dambe. Markaasaa buura lagu qotomiye haddana. Wa jacalnaa waan yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda haddana fijaajan meelo waasaca ayaan yeelnay buu yiri, subulan oo wadooyin ah, subulan oo wadooyin ah, macnaha wadooyin waasac. Waxaa iyada lamid tahay iyadoo la yidhi wajacalnaa fiiha waxaan yeelnay ardada dhexdeeda subulan wadooyin, wadooyinkaasoo fijaajan oo waasaca wa wadoodan waa wadooyinka waasaca ah oo ardada ka baxaya. Dadkaanu ha sameeyaano, laakiin waa lagu ilhaamiyey in maha waddo laga bixiyo meel habla ay tagto, wax ummadda Ilaahay ku ilhaamiye wa. Waddadu inay muhim tahay waxaa og dadka safra oo socda a ka warqaba inay muhim tahay. Qofku markuu meel aad u safrayo, warka wuxuu ka bilaabaa waddada, waddadaa ii sahlanoon maraa, meel heblaan rabaahe waddadan u mari karaa uu leeyahy. Marka waddadu inay muhim tahay oo nicmooyinka Ilaahay ay ka mid tahay saasa ku ogaanay. Ilaahay wuxuu yidhi waddooyinaan samaynay waasaca buu. Wajacalnaa waan yeelnay fiiha ardada dhexdeeda subulan waddooyin fijaajan oo waasaca ayaan yeelnay, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yahtaduuna inay ku hanuunayaan waddooyinkaas ay ku soconayaan. Waddooyinka sidaas ahayoon bixinay ay ku soconayaan. Masaa qaarad ilaa ka qaarad, gobol ilaa ka gobol aan lagu gaaray laysaga goosha Ilahay walaxuu sameeye waa. Intaas waa samadii ay arladii. Wajacalnaa waan yeelna haddana assamaa'a samadii saqfan saanqaafan ka yeelna Ilaahay. Arladii markii noogala sheekeeyey, haddana samadii Ilaahay noo sheegaya. Samadii waxaan ka yeelna wuri saanqaaf naga koreeyo oo meel kore ka muuqanayo, sida guri dhisan saanqaafkiis camal waa. Saqfigaasoo maxfuudan la xifdiyey, waa la xifdiyey. Saanqaafka noo muuqanaya waa xifdisan yahay. Wuxuu ka xifdisan yahay inuu soo dhaco, dhulka ku soo dhaco, waa laga xifdiyey, waa laga ilaaliyey. Wuxuu ka xifdisan yahay shaydaan inuu galo ee uu meelahaas waxyeelay amba wax soo dhegaystana, waa laga xifdiyey.
Shaydaan tegi ma kariyo. Waxaa laga xifdiyey inay meela inta kal daldallaacdo la yidhaha dayactaray u baahan tahay samadii, Ilaahay baa ka xifdiyey. Wajacalna asamaa'a sakfan maxfuudan, samadaas waxaan ka yeelnay saanqaaf la xifdiyey, inay soo dhacdaa laga xifdiyey, ibliisaa laga xifdiyey, inay dayactir u baahatay dildillaacdaa laga xifdiyey. Wahum ayagu can aayaatina, ayadoo intaas ay tahay, wahum kuwaas gaaladaahu can aayaatihaa, aayaadkaas oo ardada teedaa ama samada kuweedaa, mucriduuna kuwa ka jeesahaya waayaalihi, aayaadkeeda waa ka jeesanaya. Aayaadkaas Ilaahay noo sheegee samada xaggeeda ahaaday waa ka jeesanayaanoo ma oga aayaadkeeda, waa ka jeesta. Maxaa weeye? Macnaha kuma camal falaan waaye, kumana cibro qaataan, waa ka jeesanayaan. Waxaan intay ka yimideen yaa meesha ku haya? Ilaa tiir celiha looma jeedee. Samada adduunka kufaca oon weligeed lalahayn mahaanay ka bolosho aan lalahayn, yaa meesha ku haya? Allihii raxmaanaha weynaayo. Marka awoodda Ilaahay inaa mar kasta xusuusnaataa loo baahan yahay. Wahum kuwaas oo gaaladahi can aayaatihaa, samadaas aayaadkeedii, mucriduuna kuwa ka jeesanaya waay. Wa huwa Ilaahi alladii waa allihii khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wannahaara maalintii iyo washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, intaasba Ilaahay baa abuuray. Kullun mid la arko oo inta aan soo sheegna ka mid a fii falakin, falag fiigiis ay yasbaxuuna ku dabaalanayaan, falagay ku dabaalanayaan. Marka waxa dabaalanaya waa kulluntu u noqonay waa shamsada iyo qamarka, macnaha qoraxdaas iyo dayaxa waay. Labadaasaa waxay ku socdaan baa leeyahy, xataa xitiguhuna waa raacayaan. Marka wixii xawada xigoo dhan kulliyaa la iska leeyahy, wixii kor naga xigoo dhan waay. Habeenkuna waxay ka samaysmayaan dayaxaan oo habeenkiya iyo qoraxdoo maalintiya ayaa habeen iyo maalin ka kala dhalanayaan. Marka falagga waxaa waye meesha ay marayaan dayaxu uu marayo ama xidiguhu ay ku socdaan ama qoraxdu ay maray ayaa falag la yidhaha. Waa meelay ku wareegaan waay oo Ilaahay ogyahay. Falaggaasay ku dabaashaana Ilaahay leeyahay. Intay xagga iyo xagga uga bayri maayaan, meeshii loogu talagalay meelna ka aadi maayaan. Waa awooddiisa Ilaahay uu noo sheegaya. Wa huwa Ilaahay aladii waa allihii khalaqa alleyla habeenka abuuray, wannahaara maalintiina abuuray, iyo washamsa qoraxdii iyo walqamari dayixii. Kullun mid la arko kuwaa ka mid a fii falakin, falag fiigiisay ahaa, falag fiigiisa ee yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Falagaasay ku dabaashaan ay dhex marayaan. Falagu waa meel lagu dabaalayo, hawaa waaye, hawadaasay ku dhex dabaalanayaan. Wamaa jacalnaa ma yeelin buu Ilaahay yidhi libasharin bashar uma yeelin, basharkoo min qablika adiga kaa horreeyey, alkhulda waaratiina uma yeelin oo Ilaahay leeyahay. Bashar adiga kaa horreeya Nebi Maxamedow inay waaraanba looguma talagelinaa leeyahay. Aayaddan waxay ka socotaa gaaladaa waxay yidhaahdeen markii ay say u dhigaan waayeen, iska dhaafa Maxamed, asigaa dhima doonay, markau dhinto aan ka nasan doonaa, ummadduna markaasay israaci doontaa, kuwa hadda raacsanna markaasay soo noqon doonaanay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay wax adiga kaa horreeyay Nabi Maxamedow waaratiinamaba loogu talagelin oo bashar ahaa leeyahay, wax waaraa ma jiraan. Afa in mitta, haddiise adiga inaad dhimato ay noqoto, fahum ayagu alkhaaliduuna kuwa waaraya miyahaa leeyahay. Ayagu ma waarayaan oo weligood ma iska joogayaan? Adiga inaad dhimataba ka dhigay, ayagu ma joogayaana leeyahay. Wamaa jacalnaa maan yeelin libasharin bashar oo min qablika adiga kaa horreeyey alkhulda waaratiina uma yeelin. Afa in mitta, adiga haddaad dhimato Nabi Maxamedow, fahum ayagu, afahum hamsadiyaa ka xadfan, afahum ayagu alkhaaliduuna ma kuwa waarayaan? Kuwaas ayagu ma waarayaana leeyahay, waari maayaan. Inaysan waarayn waxaa u daliila oo wax jooga aysan jirin aayaddan soo socota: kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatu lmowti, mowtii dhadhamihaysa waayaa leeyahy. Wax kastee naf leey oo Ilaahay nafgeliyey waa inay dhimasho dhadhamiyaan, dhimasho xanuunkeeda inay arkaan. Wanabluukum, waan idin imtixaamaynaa haddaad tihiin bani aadamkii, bishari iyo walkhayri, shar iyo khayrba waa idinku imtixaamaynaa, fitnatan, fitno daraaddeed iyo jarribid laydin jarribayo. Macnaha fitnadu waa imtixaamkii ka mid tahay, waa laydin fidnaynayaa. Fitnada asalkeeda waxaa la yidhaha in dhibaato inta ay timaado dhibaatada lagu kala miirmo ee qoloba ay si yeesho. Asalka fitnada wuxuu ahaa dahabka marka la dhalaaliyo, dahabka markii la dhalaaliyo oo inta lasoo qodo la dhalaalinayo, Qaara waxay u dhammaanayaan holac iyo qiiq iyo wasaqay noqonayaan. Inta soo hartoo saafiga ah marka waxaa la yidhaha fatana dahab yaa la yidhaha. Dahabkii waa la fidneeyey, macnaa waa la shiilay, wixii wasaq ahayna waa hareen, wixii nadiif ahayna waa soo baxayaan. Haddii marka mixna timaado adduunyada amba shidda ay timaado, ummaddu saasoo kaleeto iyadoo la dhalaaliyay lamid tahay, mixnadaas oo lagu kala haraya, dadaa fidnadii oo ku haraya oo sharti aadaya, dadna khayrkooday haysanayaan. Dhibaato kastoo timaada khayrka ka zuuli maayaan, dadka saasay u kala miirmayaan. Marka fidno daraaddeed ayaan laydinku imtixaamayaa waay. Wanabluukum, waydinku imtixaamaynaa, bishari iyo walkhayri fitnatan, fitno daraaddeed. Wa ilaynaa, annaga intii ka ahaana, turjacuuna loo soo celi doonaa dadkii ali, turjacuuna laydiin soo celi doonaa, annaga xaggayna laydiin soo celi. Marka kullu nafsintan waxay keeni inaan adduunyada wax naf la geliyo dhanba ay geeri u dambaynayso. Nin saxaabi aha wuxuu dhihi jiray, haddaan saddex kullo oo qur-aanka ku taal markaan arko aan adduunyada ku quustaa macaanteedii wy, adduunya maba ii dhadhamayso wy. Wuxuu yihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt iyo kullu shayin haalikun iyo kullu man calayha faanin. Saddexdu waxay noo sheegayaan inaan adduunyada wax jooga aysan jirin. Kullu shayin haalikun aa layidhi, wax kasta waa halaagsamayaan, waa dhammaanayaan, ilaa wajhahu, ilaahay wejigiisa maahane. Haddana waxaa la yidhi kullu man calayha, ardada wax alla wixii dusheeda faanin waa tegayaana layidhi. Ardadiiyo khaliyaa soo hare, ayadana muga dambaa la baabiha. Haddana waxaa la yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kulligeed mowtay dhadhamihi. Marka wuxuu yidhi saddexdaa kullu markaan arko adduunyada macaanteeda waa iga zuushaaho, maba ii dhadhamayso. Marka qofka waxaa la rabaa inuu safar yahay, inuu sugaadaa la rabaa, maadaama mowdkaas ouna wada sugayo oon wax ka badbaada aan la arag. Adiga haddii maanta aa safray adduunyada, sahayaa qaadahe, jiscinaa isku daye, waxaa waa ka ballan meesha aa ka tegayna waa ka ballamay, meeshaa u socotana waa inaa warbixin ka haysato iyo meesha loo maray iyo waxaa la kulmay, adoo isku tashadaa safarkaa geli. Laakiin safarkan aakhirada waxba uga bedelan yahay, wuxuu uga bedelan yahay horta sahayda waa iskala mid oo sahay waa u baahan yahay. Safarka aakhira loo safrayo asagu laguu sheegi maayo xilligaasaa la baxa lagu dhihi maayo. Qofka waa dhintaad maqlay adoo iska adduunyada dhex yaacaya oo intaasoo mawjad kugu furan tahay oo sanadka dambe iyo kii kasii dambe aa fakere waxaa qaba laheed aa lagu soo qabaha. Marka xilliga la baxa laysuma sheego, xilligaasaa tege lagu dhihi maayo. Waxa uu kaloo uga bedelan yahay safarka adduunyada inta la ballamo beriyaa la baxaa la yidhaha, ma bilhablaa la baxa aa baaqasha geli oo la yidhaha diyaaradda waa baaqatay amba baabuurka waa baaqday ee ha noo noqoto maali heblaa la leeyahay. Kaas laga baaqa maayo, xilligii loogu talagalay dib looga dhici maayo, mid laga baaqanayo maayo. Waxa uu kaloo uga bedelan yahay safarka adduunyada meel inta la taga sida badan waa lasoo noqdaa, asigu soo noqosho ma leh. Marka saddexdaa walxaato oo isku darta asagu marka hore lagu ogeysiimaa, markii la tegaana lasoo noqon maayo, tegiddaasna mid laga baaqahaya maaha oo dib u dhacee maaha. Marka saddexdaas maadaama uu isku dartay oon laguu sheegayn xilliga la baxayo, waa inaad sahaydaadu ay diyaar kuu ahaato waay. Sahaydaaduna waa cibaado. Yaa wax igule inaad tiraahid waay, yaan wax gaarsiiye adduunyada, yaan maal ka qabaa, yaan caayay, yaan xantay, yaa dhibaato iga tabanay inaad tiraahid waay. Adigoo nadiifa qabriga inaad gashaa la rabaa. Marka taas waa baraarujin ilaahay oo nagu baraarujinayo kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kulligeed mowt tii dhadhaminaysa waayaa ilaahay leeyahy. Wanabluukum, waydin jarribaynaa, waydin imtixaamaynaa, bishari, sharta iyo walka nafta imtixaankaasaa nafta u yaala, nafta imtixaankaasay maray. Nafta waxaa la yidhi shan qaybood waay. Shantana qur-aankaa noo sheega nafta. Shanta qaybood oo magacyada nafta ay leedahay waxaa ka mid ah la ammaaratun bisuu, nafaa la yidhaha, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Waxaa kaloo nafta la yidhaha lawaama, mid magacaasna way leedahay, waa mid eedayn badan oo iyadoo amba shaydaanay eedayhe ama ayadaa is eedayhe, lawaamaa la yidhaha. Labadaana ugu daran. Saddexda kale waxaa waaye mudma'ina iyo raadliya iyo marliya. Mudma'ina iyo raadliya iyo marliya, saddexdan waa saddexda waddada ku toostay waaye. La ammaaratun bisuu midda la leeyahay waa midda adduunyada wax ku saabsan maahane aan aakhire marnaba kuu sheegaynin waay. Shaydaanay la saaxiib tahay, adduunyadan inaad tartan u gasho kalihii ku fare, adiga waa lagaa tegey, waa lagaa hormaray, meel cidlaha taagantay ku leedahay. Marka ibliiskuna taasoo kugu sii horkaca asaguna. Marka ammaaratun bisuu la yidhaha. Lawaamaduna waxaa waaye mar xuma wanaaggiina waa haysaa, Marmarna waa ka leexane, markay ka leexatay cataabe. Marka ayada waa is eedayhe, maxaa waxaan igu jiiday leedahay. Shaydaanay mar eedayhe, marna ayadaa is eedayhe, lawaamaa la yidhaha. Marka nafafyaalka waxaa la shantaas derajo waaye. Imtixaamkaasaa marka u yaallo la leeyahay bishari waalkhayri aa la leeyahay, shartiga khayrkia laysu agdhigay, bal waxaa qabatiin hala arka waayo. Uma bacd Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ilaynaa, annaga xaggaynu Ilaahay yidhi, ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya xagga. Wa idaa ra'aaka aladiina kafaruu, wa idaa ra'aaka hadday ku arkaan, Nabi Maxamedow, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay hadday ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa samaysan maayaan ilaa huzu'an, jaas jaas maahayn wax kale kaa samaysan maayaanaa leeyahy. Gaalada say kuu liidayaan, kuu xaqirayaan, haddayba ku arkaan waa kuu jeesjeesayaan. Maxay leeyihiin? Ahaadaan midkaanu alladii makiya yadkuru sheeg sheegaya aalihatakum ilaahyadiinna, midka ilaahyadiinna wax ka sheegaya caynaya, ma midkaanahay leeyihiin? Midka sidaan u liita oo wuxuu haayaba aan la arag, awoodna aan lahayn, miyaa ilaahyadiinna wax ka sheegaya? Saasay leeyihiin. Ahaadaadu waa xaqirid waay, taxqiir waayo. Ahaadaa makana alladii kii yadkuru sheeg sheegaya aalihatakum ilaahyadiinna wax ka sheegaya. Wahum ayagu bidikri raxmaani allihii raxmaanaha xuskiisii hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay waay. Waa ka gaaloobeen allihii inay xusaan dikrigiis. Markay allihii raxmaana xusi lahaayeen waxay ku jeesjeesayaan nabiga loo soo diray, caynayaan oy xaqirayaan, ay ku jeesjeesayaan. Marka taas waxaa la yidhi adigu waxba hau arkina, nabiga la leeyahay waxba hau arkino, Ilaahay baa ka aargoy doona, adigana Ilaahay baa garabkaaga. Wa idaa ra'aaka aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadday ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa samaysan maayaan ilaa huzu'an, jeesjees mid lagu jeesjeesa unbay kaa samaysanayaan. Jeesjeeskoodu wuxuu noqonayaa ahaadaa midkaani alladii mikiya yadkuru sheeg sheegaya aalihatakum ilaahyadiinna, midka ilaahyadiinna caynaya waay oo wax ka sheegaya, ma midkaanahay leeyihiin. Ahaadaad macnaha xaqiraad ay liidayaan waay. Wahum kuwaas gaalada bidikri raxmaani allihii raxmaanha xuskiisa hum ayagu kaafiruuna way ka gaaloobeen, waa ka kufriya, waa ka gaaloobeen. Markii alla xusi lahaayeen nabiga loo soo diray saas u caynayaan. Khuliqa alinsaanu min cajlin sauriikum. Ilaahay wuxuu yidhi ayagaa loo jeeday, khuliqa alinsaanu insaanka waa la abuuray, min cajalin degdegaa insaanka laga abuuraa layidhi. Insaanku degdegow ka abuuran yahaaba, waxa degdegtaahu jecli. Haddii la yidhaha waxaas wanaagsanaa aa helee la yidhaah oo gadaal haddaa sabarto waxaan dhilaho dhibkaan waa ka sokeeya. Horta wuxuu leeyahay dhibkaan ka sokeeya inaan maro waa dhibka ka sokeeya, wuxuu rabaa waxaa boobsiiska ahuu rabaa. Insaanka marka degdegaa laga abuuraa layidhi. Khuliqal insaanu insaanka waa la abuuray, min cajalin degdegaa laga abuuray. Sauriikum anugu waa idin tusinayaaba wy aayaatii aayaadkayga, falaa tastacjiluunii adinku ha degdegsana. Aayaadkan idinka ballan qaadayo anaa keeni doona, ay ka mid tahay qiyaamadii ama cadaabkii uu ka mid yahay, waa imaan doonaan, wax baaqanayana ma ahane, adinku ha degdegsanoo aawa ha dhihina, maxaa loo keeni waaya ha dhihina. Marka degdegtu waa wax laysku dhaliilo waayo. Qofba qofta uu ka xasilan yahay ama uu ka degan yahay waa ka ammaanan yahay. Waxaa jiray zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wafdi u yimid, nabigaa wafdi u yimid. Wafdigi markay awrti ay furahay, intaysan awrti furan ay inta firxadeen, hal nima maaha inta kale oo awrti deeyeen, dharkooda ayagoo haystan iska bedelin ay nabiga salaan iyo dhunkasho iyo shuuman ay kula dhaqaaqeen. Ninaa ka haray, ratigiisa uu dabraday, dharkii uu iska bedelay, asagoo dharkiisi haysta fiicnaay oo nabiga intuu tagow salaamay. Markaasaa nabigu ku yidhi laba walxaato Ilaahay jecliha kaa muuqda buu yidhi, waa dulqaad iyo deganaasho yidhi, dulqaad iyo deganaasho. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi ma wax Ilaahay ugu abuurayaa mase walaxan anigu iska jirjirihaa waayo? Maya, wax Ilaahay kugu abuura waayo. Marka deganaashadii dulqaadku wax laysku ammaano waa degdegta inaysan fiicnayn. Marka insaanka waxaa laga abuura baa lay degdegaa laga abuuraa lay. Sauriikum anugu waa idin tusi doonaa buu Ilaahay yidhi aayaatii aayaadkayga ee falaa tastacjiluunii ha degdegsana adinku oo aayaadka aawa dhihina. Degdegsiga waa kanaha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii mataa haada alwacdu, yaboohan isagaa goormuu ahaanaya, yaboohan aad sheegayo qiyaamaa dhici doona aad leedahay ama cadaabaa dhici doona aad leedahay waa goorma, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Macnaa run sheegi maysiin waayo, cadaabku maba jiray aaminsan yihiin. Marka degdegtay ka mid tahay.
Ma sugayaan. Mataa haada alwacd, yaboohan isagaa goorma u imaanaya oo aada noo ballan qaadaysid oo cadaabaa imaan doona aad leedahay waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Macnaa haddaad run sheegaysin hadda maa keentiin waay. Ilaahay wuxuu yihi low yaclamu aladiina, low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaa lahaayeen, kafaruu kufriyey, xiina waqtigii hadday ogaa lahaayeen, laa yakufuuna aysan iska difaaci karinin, laa yakufuuna aysan difaaci karinin, can wujuuhihim wejiyaalkooda, annaara naarta aysan ka difaaci karaynin, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aysan ka difaaci karin, naarta aysan ka difaaci karin, walaa hum ayaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hiilinayo. Xilligaas hadday ogaa lahaayeen, jawaabtu waa xadfan tahay, la aamanuu way rumay lahaayeen, way rumay lahaayeen. Walxaysan ogeyn hadday ogaa lahaayeen markii naar inta lagu rido ee gadaal iyo horeba ay ka hayso, wax uu hiilihayana aysan jirin oo wax ka difaaci karana aysan jirin, ayagana aysan iska difaaci karayn, hadday ogaa lahaayeen xilligaas, waysan ogeyn, waa rumay lahaayeen, Ilaahay bay ka dambay lahaayeen. Laakiin waxba ma oga. Low yaclamu aladiina kafaruu, kuwii kaafiriinta hadday ogaa lahaayeen, xiina waqtigii laa yakufuuna aysan difaaci karinin, can wujuuhihim wejiyaalkooda, annaar naarta aysan ka difaaci karaynin, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aysan ka difaaci karayn. Macnaa naartii ku dhex jiraan, horeyo gadaal boo ka haysaa. Walaa hum ayaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hiilinayo. Xilligaas hadday ogaa lahaayeen, la aamano way rumay lahaayeen, Allihii abuurtay ka dambay lahaayeen, waysan waxba ma ogaala leeyahy. Bal iskaba dhaafo taa ka kaalaya, ta'tiihim way u imaanaysaa baa leeyihi, baktatan xaal ay tahay kedo. Amba bal iskaba dhaa ta'tiihim way ta'tiida faacilkeeda wuxuu u noqonayaa naarta ama qiyaamadii, inta waa lagu fasiraa. Ta'tii way imaanaysaa saacadda qiyaamo, him ayaga way u imaanaya, baktatan keda ayay ugu imaanaysaa, iyadoo keda ahoon layska jirinin oon ballan aan lahayn oo loo sii sheego xilligaasaa la imaha aan la dhihin, saacaddu degdegay ku timaadaa haleeyahy. Iyadoo saan loo dhaqmaho adduunyada la shaqaysahay saacadda qiyaamo ay dhacay. Waxaa xadiidka nabigu ah calayhi isalaatu wasalaam, saacadda qof maqla waxa ugu horray doonabow nin geela u dhigaya darka geela ku shubi lahaa nin dhigaya, ninkaasaa marka hore saacadda maqlahaa leeyahy. Markaasuu labada qadaadoo kala kor marihaa sidii wax wax dhegaysaa, waana faniina. Ninkaas markuu dhaca kabacdii ummadda ku baahayaale saacadda dhiciddeeda. Marka meesha waxaa laga qaadaa iyadoo shaqo lahayo, labaa wax kala gadahe, labaa gabar kala doonahe, kuwaa geel shubaya, kuwaa beerfala, ayadoo saas adduunyada loogu dhex jira saacadda qaboonka u dhacahaa lay. Marka baktatanta saas waaye, kaday ku imaanaya maaha, laguu sii sheegi maayo. Bal iskaba dhaafe, ta'tii way imaanaysaa baa layidhi, him ayaga saacaddu waa u imaanay, baktatan keda ayay ugu imaanayhaa layidhi. Fatabhatuhum waana wareerihi, markay u timaado saacadda qiyaame waa wareeraha layidhi, waa ku wareeraya. Falaa yastadiicuuna mana yuwaadaan raddahaa celinteedii, inay iska difaacaan iyo celiyaanna ma yuwaadaan. Walaa hum ayaguna ma ahan yundaruuna kuwa loo koranayo. Hadday yidhaha naloo kaadiyo, haddaan wax yar hanaloo nafis hanala siiyo, xataa taa laga aqbali maayo. Saas saacadda waa lagu waxaa kaloo lagu fasiraa naarta, can wujuuhihim naaradaas. Bal ta'tiihim waxaa u imaanaysa ayaga naartaasaa u imaanaya. Naartaas waxay u imaanaya ama qiyaamada ama saacaddayba la socotaaho markii ama waa geeridii oo ta'tiihim taas markay naarta u imaanayso markay dhintaan waayo, oo dhimashadaasaa naarta ka bilaabanayaba qabriga. Bal iskaba dhaafe, ta'tii naartiba u imaanaysaa him ayaga baktatan kedo ayay ugu imaanay, ayagoon malaysanaynin ayay u imaanay. Fatabhatuhum waana wareerihe, markay u timaad waa ku wareerayaan dhibaatadeeda iyo shidadeeda iyo iyadoon lagaa saarayn meelaa uga baxda aan lahayn. Falaa yastadiicuuna mana yuwaadaan raddaha inay iska ridiyaan iyo celiyaanna ma yuwaadaan oo iskama celi karaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwo loo koranayo. Nafis yar hana la siiyo, wax yaroo nafis hana la siiyo, xataa laga yeeli maayo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu. Nabiga marka aayaddaana lagu sabar siinaya. Nabigu xilligan waa xilligii lagu jeesjeesayey, waa marka waa la sabar siihaa, waxaan hortaa ay dhici jiraana la leeyahay. Walaqad xaqiiqe ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay, birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay oo min qablika adiga kaa horreeyaa leeyahay. Faxaaqa waxaana haleelay biladiina kuwii waxaa haleelay sakhiruu jeesjeesay oo minhum gaalada ka mida maa shay baa haleelay kaanuu ay ahaayeen bihi maaga Yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa ay ahaayeen. Waxay ku jeesjeesayeen ilahay aawa cadaabka sheegaysa ay lahaayeen, cadaabka naftiisa haleelaa layidhi. Faxaaqa waa haleelay waa la yidhi. Faxaaqa waa haleelay, amba faxaaqa waa xaaqay, ama faxaaqa waa ku degay, intaba macnaa waa leedahay. Faxaaqa waxaa ku degay ama faxaaqa waxaa xaaqayba biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum kufaarta ka mid a, maa shay baa ku degay oo haleelay, kaanuu ay ahaayeen markay adduunka joogeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ay ahaayeen. Cadaabkii ku jeesjees ay lahaayeen, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin ay lahaayeen, cadaabkiyaa ku dhacaa layidhi. Marka nabiga waxaa la leeyahay hortaa lagu jeesjeesay rususha kaa horreysa lagu ciyaari jiray, iska sabaraa la leeyahay. Waxaan waa dhici jira kaligaa ma haddii masiibo soo soco jirta ay tahay oo soo jireena, yaysa adiga waxba kula weynaanina la leeyahay. Nabigu taas waxay kaley u tahay sabarsiin dadka ducaadda ahoo nabiga ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam oo ilaa yowmulqiyaama iska soo dababaxay. Hadday dacwada fidinteeda dhib ay ka marayaan, haddii rusushiyaaba soo maraba dhibaatadaas, haddii la caayo, haddii la dilo, haddii dhibaato la gaarsiiyo, yaysan xanaaqana la leeyahay. Dacwada in la wado waayo. Rususha Ilaahay baa dhibaatada soo maray oo lagu ciyaaray oo lagu jeejeesay, marka yaan waxba loo arkina la leeyahay. Walax rususha ku dhaca adiga maxaad u malaynaya? Quldha Nabi Maxamedow, man waa kuma yakla'ukum idin xifdinaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii idin xifdinaya? Ilaa Ilaahay waa diideen dikrigiisii, waa asiga waa diideen oo ku gaalowdeene, gaalada saas ku dhahaa leeyahay. Man waa kuma yakla'ukum idin xifdinaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, yaa idin xifdinaya? Min araxmaani, min cadaabi araxmaani, allihii raxmaanha cadaabkiisa yaa idinka xifdinaya, cadaabka alle yaa idinka ilaalinaya? Bal iskaba dhaafa, hum ayagu kuwaas gaalada can dikri rabbihim rabbigooda xuskiis mucriduuna kuwa ka jeesanaya waayaale. Rabbi xuskiisa waaba ka jeesanayaan, ma rabaan inay wax ku qaataan, ma rabaan, waa ka jeesanayaan ee ku jeesan maayaan. Inay ku jeestaan ee wax kala baxaan oo ay aqbalaana la rabay ma ahe, waa ka jeesteenaa leeyihi. Man yakla'ukum yaa idin xifdinaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii? Maalin iyo habeenba xifdiyaa u baahan tihiin oo aad tidhahin Ilaahu cadaabkaaga naga ilaali inaad tidhaahiin, yaa marka idinka xifdinaya waay? Min araxmaani, min cadaabi araxmaan. Bal iskaba dhaaf, hum ayagu can dikri rabbihim mucriduuna kuwa ka jeesta waayaa leeyihi. Am amase lahum ayagu ma waxay leeyihiin kuwan gaalada waa kuwa mar kasta soo noqole ah, aayad kastana waa la tusay, aalihatun ilaahay leeyihiin miya ahaa leeyihi? Waa lagu kajamayaa. Ma aalihay leeyihiin kale ee isku hadlaynayaan, aalihadaasoo tamnacuhum ka mancinaysa u diideysa oo min duunina annaga naga sokaysa may leeyihiin aa leeyihi? Kuwa wax ka manciya oo cadaabka ka manci kara oo ka ridi kara cadaabku ka ilaalinaya oo annaga naga sokeeya may leeyihiinaa leeyihi? Hadday kuwaas isku hadlaynayaan, laa yastadiicuuna aalihadaasu ma yiwaadaan nasra anfusihim nafafyaalkooda inay u hiiliyaanna ma yiwaadaanaa leeyihi. In adinku aa wax ku dheeftiin iska dhaaf, xataa naftoodaysan wax u tari karin. Qora meel yaallo suran yaa asiga haddii loo yima cunuga yar uu jejebi karo, inaad isku hadlaysiin caqli darro waayo. Am amase lahum ayaguma waxaa u sugnaaday aalihatun aaliho ay isku hadlaynayaan, aalihadaasoo tamnachuhum ka mancinaya wax alla wixii cadaaba iyo wixii dhibaya ka mancinaya, aalihadaasoo min duunina annaga naga sokaysa oo ayagu ay samaysteen miyaa jirtaa Ilaahay yidhi. Hadday taas isku hadlaynayaan, laa yastadiicuuna aalihadaasu ma yiwaadaan nasra anfusihim nafafyaalka ayagu ay leeyihiin kaliya inay u hiiliyaan awood uma lahaa leeyihi. Waa qora meel isku suran waay. In adinku aa wax ku dheeftin iska dhaafa, ayagaanba wax isugu aalana la leeyahay. Walaahum ayaguna ma ahan baa le aalihadaasi min walaahum ayaguna ma ahaanin kuwaas gaalada ah waay mina annaga xaggayna yusxabuuna kuwa lagala saaxiibaya maaha leeyahy. Annaga xaggaynana saaxiibtinimo ka heli maayaan, oo inta annaga xaggayna saaxiibnimo ay ka helaan laga badbaadi maa cadaabkaas waay. Kuwa ay isku hadlaynayaanuna naftoodaysan wax uga aalin waay. Marka yaa u maqanaa Ilaahay leeyahy. Walaahum mana ahan kuwa kufaartaahu mina annaga xaggayna yusxabuuna kuwa lagala saaxiibayo oo annaga xaggayna saaxiibtinimo ka helayana maaha. Marka wax u maqan iyo cid isku hadlay karaan ma jirtaa Ilaahay leeyahy. Bal iskaba dhaafe, matacna waa u raaxaynabuu Ilaahay yidhi haa-ulaa'i kuwaas gaalada oo raacila diinta ka hor imaanaya waa u raaxaynay, wa aabaa'ahum aabbayaashoodna waa u raaxaynay, aabbayaasha iyaga dhalna waa u raaxayna Ilaahay yidhi. Xataa daala ilaa uu ka dheeraado calayhim ayaga alcumuru cimrigii, Ilaa cimrigii aada uga dheeraado, cimri dheera loo raaxaynayay. Macnaha raaxadaas waxaa waaye maalaa la siiyey, caafimaadaa la siiyey, owlaadaa la siiyey, nabadgelyaa la siiyey. Macnaha waxay ku noolaayeen beytka. Beytka marka waa la ilaali jiray, inkastay gaalo ahaayeen, haddana waxaa la dhihi jiray beytka Ilaahay ay joogaanay dhihi jireen. Gaalada kaloo oo aafaaqda joogta kuma soo duuri jiray, waa lagu xurmay jiray. Marka cimrigaa dheer oo caafimaadka iyo amniga iyo xoolaha isku leh ay heleen oo aabbayaashoodii ayagu iska dhaxleen. Marka taasan ugu raaxaynu Ilaahay. Afalaa yarowna, miyaysan arkaynin, annaa annagu na'tii inaan u imaanayno al-arda, ardadii inaan u imaanayno, ardadii gaaladii ay deganaayeen inaan u imaanayno maysan arkaynin, oo nanqusuhaa aan nusqaaminayno, min atraafihaa, cirifyadeeda xaggeeda aan ka nusqaaminayno, xagga cirifyada. Ilaahay wuxuu leeyahay marka saa aayadahan soo degayeen, waxaa la yidhaha, waxaa la tusayaa ardada ay isku hadlaynayaan, gaaladu ay ku hareeraysan tahay, kulli dib waxaa u qabsan doona muslimiinta. Marka in ardadii la qabsanayo oo meel kasta islaamkii uu qabsanayo, islaamka uu siifidayo, ma dareemi waayeenaa leeyahy. Aayaddan oo kale waxaan ku soo marnay Suuratu Racdi aakhirkeeda, taasaan ku soo marayna. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha wallaahu yaxkumu laa mucaqib lixukmihi, waan soo marnay. Marka waa inay ku cibro qaataan in islaamku inuu fidayo, inay dareemaan waayo islaamku waa fidayaa dhulka dhan asaa la alardada la yidhi oo macrifada laga dhigay ardada gaaladu ay haysato waaye, in islaamku ku wareegayo xurnimadeedii oo islaamku xuraynayo inay dareemaan waayaa layidhi. Xataa daala calayhim alcumru. Afalaa yarowna, miyaysan arkaynin, annaa anagu na'tii inaan u imaanayno alarda, ardada oo nanqusuhaa aan nusqaaminayno, min atraafihaa, cirifyadeeda xaggeeda aan ka soo nusqaaminayno, sida loo soo wado marka dambe lala wareegayo, islaamka uu la wareegayo. Afahum ayaga miyaa alghaalibuuna kuwa qaalib noqonaya ahaa layidhi. Marka xilligaas ay joogto, xilligaas gaalada miyaa qaalib noqonaya mase muslimiinta qaalib noqonaya? Muslimiinta qaalib noqonaya. Afahum ayaga oo gaalada miyaa alghaalibuuna kuwa qaalib noqonaya ah oo raynaya xilligaas oo ardada u dambaynaya? Waa maya. Marka taas maxay ugu cibro qaadan waayeen? Islaamka aakhirka dambe sidayna noqoto, meeshii ugu dambaysta ahayd waxay ahayd sanadka sideedaad Kacbadii lala wareegaya, Maka lala wareegaba. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.